Maanta waxaan isugu nimid inaannu ka hadalno xarigga runtii xaqdarrada ah iyo xukunka lagu riday walaalkeen Tooxow, wakiilkii TV-ga Universal iyo sidoo kale idaacadda Kulmiye. Runtii waxaan u aragnaa xariggaas iyo maaragta waqtiga la sheegay iyo xukunka ku dhacay inuu yahay mid cadaalad xumaa, cadaalad darra ah. Aadaan uga xunnahay.
Magacayga waa Xasan Axmed Maxamed, ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Cadaado. Waxaan aad uga xunnahay xarigga loo geystay maantay ama maanta xukunka lagu riday Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ah wariyaasha ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna xarunta Galmudug. Runtii waxaa yaan darraa nimankaa ku sugan Dhuusamareeb inay mataqaanaa ay maxkamadda ay ka dhigteen wax gacanta ugu jira. Marka waxay tahay wax laga xumaado.
Magacayga waa Cabdirasaaq Alcadaala, kana howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan xarunta baarlamaanka Galmudug ee magaalada Cadaado. Waxaan aad uga xumahay xukunka la sheegay in lagu riday wariye Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ka howlgeli jiray Universal TV magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudugna uga shaqaynayay. Maxkamad dabcan waxaan ku naqaanaa in qofka eedeysana ah la keeno, dacwo la furo, isdifaaco, maxkamadda ka soo muuqdo, xukunkiisa xaggaas lagu caddeeyo. Laakiin in la yidhi waa la xukumay, taliyo booliisa xukumay, 6 biloodoo ku xukumay, ninkii lagu xukumay ma oga xitaa sida ka muuqata, because maba kasoo muuqan maxkamadda. Aadan uga xumahay.
Waa Maxamed Maxamuud Owaadan. Run ahaantii waxaan aad uga xumahay xarigga iyo xukunka sharci darrada ee lagu riday Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Haddaan ka nahay wariyaasha Galmudug, gaar ahaana kuwa ka howlgala magaalada Cadaado, waxaan tabinaa wararka xaqiiqda ah, innagoo u fiirinayn maamulka meeshan ka jiraaho ma ogol yahay mise ma ogola, balse waxaan ka fiirinaa warkanu ma yahay mid saxa. Waxaan rabnaa marka in la fahmo warka waryuhu uu tabinayo, jeclayso ama ha jeclaysan, muhiimaddu waxay tahay wax jira ma yahay. Waxaan leenahay xortiyar qoolka ha la soo celsho, islamarkaasina maamulka madaxdiisa Galmudug ee Dhuusamareeb joogta, maamulka degmadaasi iyo ururada saxaafadda iyo gaar ahaana wasaaradda warfaafinta Galmudug waa in ay ka shaqeeyaan sidii loo soo day lahaa Maxamed Cabdiweli Tooxow oo la sheegay in lagu riday 6 bilood oo xabsi ah. Ilaa iyo haddana dhibaatada ugu weyna jirtaa waxay tahay weriyaha maxkamad inta la soo taagay lama soo eedeyn, ismana difaacin, balse intaan ka warhayno waxaa naloo sheegay in askari uu warqad la soo baxay, islamarkaasina uu sheegay in xukun lagu riday weriyaha 6 bil ah.
Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Dhagacadde, ka tirsan wariyaasha Galmudug. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyey aragtideyda aan ka qabo xarigga sharci darrada ah ee loo geystay wariye Maxamed Cabdiweli Tooxow, wariyahaas oo muddo 10 maalmooda ku xirnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa maantay maxkamadda Dhuusamareeb ay ku riday xukun 6 bilood ah, kaasoo aragna inay sharci darradii sharci darro kale loogu sii bedelay. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, hay-adaha ururada u dooda saxafiyiinta inay arrintan ka dhiidhiyaan kana jawaabaan.